Haweenkee Sawade gacanta ku haya carruurta naafada danyarta ah ee magaalada Boorama ayaa u qaybiyey carruurtaasi naafada ah dharkii ciidda. Madashani ay ugu qaybinayeen dharka oo ka dhacday xarunta ururka Sawad ayaa sidoo kale waxaa garab socday deeq lacageed oo ay u qaybinayeen haween muxsiniin ah oo ku sugan dalka gudihiisa, kuwaasi oo ugu talagalay inay kaga farxiyaan carruurtaasi naafada ah. Bilowgii hadalka ayaa waxaa makarafanka qaatay guddoomiyaha ururka Sawad, Khadre Ibraahim Cabdalle, iyo qaar ka mida mas'uuliyiinta ururka, waxayna sheegeen.
Waxa weeye maanta halkan waxaan ku qaybinaynaa dharkii ciidda oo nagu talagalnay dadka naafada ah. Intii soo gaadhsiisay ee u keentay waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo, jisaakalaa khayr. Qof kasta oo ka damqanaya dadkaasi jilicsan ee dhibaataysan u damqanayo wax tarayana waan soo dhowaynaynaa. Cid waloo u gargaartaba waxaan leenahay Ilaahay idin gargaaro, Ilaahay idinka abaalmariyo. Iyagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Caafimaadka wax walba ka wanaagsan Ilaahay uma waayin, wuu si isku dayayaa Rabbiga khaalaqii addoomihiisa. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Allaha caafiyo, Ilaahay caafiyo. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka xigta waxaan jeclay inaan u mahad celiyo hablaha walaaladeenna ee khayrka jecel, ee wanaagga jecel, ee u damqaday dadkaa jilicsan ee naafada ah. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka abaalmariyo, Ilaahay ha ka jisaa'i siiyo ee u soo damqaday dadkaa, Allaha ka abaalmariyaan leeyahay. Mar koobaad iyo mar labaadba Ilaahay haka ayaan u mahad celinaya.
Marka hore Ilaahay baa mahad iskale madashan iskugu kaaya keenay khayrka mar walba lagu bixinayo. Maanta oo aan ciiddii Ciidalfidri ay soo dhowdahay oon bixinayno dharkii ciidda, waxa ururka Sawad had iyo jeer u taagan yahay inuu maaragtaanay dadka naafada ah ee walaalahooda ee dhibaataysan au ka farxiyo, kolba wixii soo gaadhana au siiyo. Marka maanta waxaannu siinaynay dharkii ciidda ayaannu bixinaynay oonu ku bixinnay. Waxaanan ka codsanayaa walaalaha muxsiniinta ah ee wax la baxa inay mar walba soo eegaan walaalahooga dhibaat.
Dhankooga waxaa iyaduna ka warbixisay xubin ka socotay haweenka muxsiniinta ah ee carruurtani naafada ah soo gaarsiiyey lacagta, waxayna tidhi:
Ilaahay baa walaal mahad leh iskugu keenkeenay halkani, aynanu iskugu nimidnay Ilaahay dartii. Waxaananu soo booqannay walaalaha iyagaasi markaasi ubadkeennii ah ee markaa yaryar ee markaa Ilaaha Raxmaankii uu sidaa u gartay ayaan soo booqannay. Waxaananu ugu talagalnay intii Ilaahay nooga qadaro inaan markaa ka caawinno, annagoo markaa aan gaadhin oon gaadhsiinaynin waxa ay markaa baahidooda aan dabooli karaynin. Rabbiga weyn unbaa baahida dabooli karaa.
Guntiiyo gebagabadii waxaa iyaguna ka mahad celiyey dharkani loo qaybiyey iyo lacagtani qaar ka mida hooyooyinka carruurta naafada danyarta ah, iyagoona Eebbe uga baryey in beddel khayr qaba uu ka siiyo, waxayna yidhaahdeen.
Khayr baan in rajaynayaa intaadna siisay inteeda kale Allah inkugu bedelo maalinta qiyaamo, miisaanka aakharana Allah inkugu raajiciyo.
Ururka Sawad ee noo naxariistay ee na siiyey dharkii ciidda waxaan ugu mahad celinaynaa si sharaf leh. Intaa noo dadaashay ee noo carartayna Ilaahay ka jasaa'isiiyo, annagana Allah noo caafiya.
Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, magaalada Boorama.